Maayirka magaalada Gabiley ayaa ka hadlay xayndaab lagu qabanayo godka lagu gubo qashinka magaalada, kaasi oo uu sheegay inuu ku fatahay deegaanada ku xeeran. Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo hadalkani ka sheegay mar uu ka hadlayey kormeer isaga iyo golihiisa deegaanku ay Arbacada 9-ka Oktoobar ku marayeen mashaariicaha ay golaha deegaanku ka wadaan degmada Gabiley iyo tuulooyinka hoos yimaada, ayaa waxa uu sheegay in ay ka golo deegaan ahaan, iyaga oo tixgelinaya fayadhowrka deegaanka iyo nadaafadda bulshada, ay qorsheeyeen xayndaab lagu xidhayo godka qashinka oo ku yaala deegaanka Shariif Cali oo waqooyi kaga beegan magaalada Gabiiley.
Dayrkii weynaa ee aynu ku soo marinay ama aynu ku xayndaab uga dhiganay godka xashiishka si kor loogu qaado ilaalinta deegaanka uu ku yaallo godkaasi oo isna meel fiican maraya. Godkaasi, dayrkaasi waa 200 oo mitir oo dhinaca iyo 200 oo mitir oo dhinaca. Waa dayr weyn weeye. Magaalada Kalabaydh oo iyadana ay ka socdaan laba mashruuc, labadaa mashruuc oo kale ah kawaanka magaalada aynu u sameynanay si fayadhowrka cuntada ay dadku cunayaan kor loogu qaado iyo nadaafadda, iyo mashruuca shanaad oo ah dayrkii aynu u sameynaynay iskuulka. In mashaariicihii golaha deegaanku uu noo wakiishay ama aanu wakiilka ugu ahayn inaannu u fulino bulshada ay 70% runtii meel wanaagsan noo marayaan.
Sidoo kale xildhibaan Axmed Cali Nuur Sangub oo ka tirsan xildhibaanada maayirka ku wehelinaya kormeerkani ayaa sheegay in dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ka wado mashaariica tiro badan deegaanada hoos yimaada.
Waxaa nin gunti xumin wax qarsanaya la moodaa. Horta waxa iyagoo anoo golo deegaanaa saasuu waadix u yahay, wixii la qorsheeyana sidaasuu u dhammaystirmayaa. Dee kolley golihii guud ahaana gacmuus haystaa. Intaanu joognayna Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inaanu wax wanaagsan ka tagno. Waana maysida war ha kaa hadho ayuu halkudhig iyagu yahay.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.